Inkastay malaa ku fiicnayd inaan iyadoon loo kala tegin oon la daalin inaan hadalka idhaahdo, iminkase waxaan ku khasbanahay inaan hadalka soo koobo. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka, bahda dhaqanka ee bulshada, madaxda dowladda hoose, mudanayaasha golaha wakiilada, golaha deegaanka, asxaabta ciddii ka joogta, aqoon-yahanka, dhalinyarada, shaqaalaha dowladda hoose. Dhammaantiin waxaan idinka wada mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan xil wareejinta, xaflad taariikhi ah oo xogaye muddo 5 sano ku dhow dowladda hoose soo joogay uu tegayo, xogaye cusubna uu imanayo. Waa laba taariikhood oo isbedelaya weeye. Waxaan doonayaa inaan xuso, waxaa laga yaabaa qofka mas'uuliyadda hayaa inuu guushiisa iyo guuldarradiisuba ku xidhan tahay cidda shaqada la qabanaysa. Xogaye Siciid waxaan u qirayaa inaanu shaqo wanaagsan soo wada qabannay. Waxaan xusayaa inaanu shaqada isku barannay. Anigu Siciid ismaanaan aqoonin, markiise aan shaqada imi ayaanu isbarannay. Shaqada iyo xeerka oo saan ugu wada shaqaynayna dhigaya ayaa iskaayo baray. Intii shaqada aanu wada haynay waa nin walaalkay noqday, saaxiibkay buu noqday, walaalkay buu noqday. Waa nin aan uga marakacayo ummadda horteeda karti, daacadnimo, odaynimo. Waa nin Ilaahay karti siiyey. Qarsan maayo, waan jeclaan lahaa inuu la dhammaysto oo aanu isku maalin meeshaas kaga tagno, laakiin maalintii loo soo sheegay markii warqaddu soo baxday oo kaasoo waa iiga marayga, waxaan ku idhi: Siciidow, Ilaahay baa ku jecel, culays baa lagaa furtay, ducana waan kugu sugotiyey. Siciid xikmadda ku jirtaa waxa weeye, anigoon aqoon buu yimi maanta, laakiin wuxuu xilka ka tegayaa isagoo walaalkaya, isagoo saaxiibkaya. Waxaana taa arkaysaan marka intay kaga xidhan tahay u soo dhammaysto ee uu isu soo sharaxo, nafta sidaan u duldhigaa ka arki doontaan insha Allah Ilahay biidni Illahi tacaala.